Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada muuqaalka xiga ee Toosan Technical. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinku iftiimiyo qaybtii labaad ee WhatsApp update ama WhatsApp 2020-ka. Waxaan kasoo hadalnay WhatsApp interfacekiisa. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadalno WhatsApp run ahaantii qaabka privacyga ay u qurxiyeen iyo qaabka qofka userka ah ay u qancin lahaayeen. Marka shirkad walba oo application soo saarteen waa sidaas, mar walba waxay isku daydaa inay qanciso qofka userka ah ama qofka applicationkaas isticmaalayo. Bal aan WhatsAppka fiirinaba maanta. Waxaan rabaa marka inaan maanta ku sharxo qofka chattinga aad la sameynaysid ama qofka aad la sheekeysanaysid iyo qaabka ula dhaqmi lahayd iyo waxyaabaha quruxda badan ay kusoo dareen. Marka ugu hore aan sharxo afartan icon ee kor saaran, aan mid mid u dul istaago insha Allah. Iconka ugu horeeyo ee ujeedid waa iconka airplane, ama qofka markii iconkaas aad saaratid ama kale aa enable gareysid, wax message ah qof uma diri kartid, adina wax message ah ma helaysid, mana lagu soo wici karo haddii iconkaas aa enable gareysid, okay aa dhahdid. Okay, midka kale waa dark mode iyo light mode, ama waxa loo yaqaano iftiinka habeenkii la isticmaalo iyo midka maalinta la isticmaalo. Haddii aad ku dhufato hadda fiiri, wuxuu kusoo qoraa hadda waxaa ku saaran light dark aad saaran uu kuleeyahay. Haddii aan ku dhuftana fiiri soo isku bedelayo. WhatsAppka habeenkii markaa isticmaalaysa loogu talagalay inaa qaabkan aa ka dhigatid. Waa ujeedaa, isla markii wuxuu noqday dark mode ama qaabka habeenkii loo isticmaalo, si indhahaaga wax u gaarin, caafimaadkaaga ayay kasoo taxadireen dadkan. Haddii aan rabin qaabkaana oo maalin ay ku tahayna, waa ujeedaa qoraxda camal uu kaga dhigay. Kadib waxaa taabanaya calaamadaas okayda ah, kadib wuxuu kaga dhigaa light mode ama iftiinka maalintii la isticmaalo. Okay, asana meeshaas haddaan ugu gudbo, iconka kala xiga waa iconka searchinka ayaysaan kasoo dhigeen. Iconka searchinka ah ayaysaan kasoo dhigeen. Ujeedaa meesha wuxuu kugu soo qoray search ayuu kugu soo qoray. Kii wax laga raadinaya markaa ku dhuftid meeshaas qofka magaca aad rabtid aa gelinay, qofka aad rabtid oo marka aad raadinaysid aa magaciisa gelinay, kadib meesha ayuu kaga soo boodaa. Waa intaas un. Iconka xiga waa iconka settinga ah, meesha settingska laga galo. Marka laba settings ayuu leeyahay WhatsAppkan: settingskii hore, WhatsAppkii hore iyo settingska cusub. Midka sare ee settings ee ku qoran tahay d WhatsApp waa WhatsAppka cusub settingskiisa. Midka hoosna waa settingska WhatsAppkii hore aan aniga fahmi jirnay, midka cusubna waa midka kor. Marka settingska hal maalina asan hal casharaan kasoo duubaya insha Allah. Halkan kusoo koobi karno settingska, toolal badana loo soo yeelay. Kan hoos haddaan fiirino, WhatsAppkii hore settingska camal ayuu lahaa, waa naqaanaa midkan. Okay, waxaan rabaa marka qofka aad sheekeysanaysid qaabka ula dhaqmi lahayd iyo waxyaabaha lasoo fududeeyey ee lagu soo daray meeshaan inaan idin sharxo insha Allah. Waxaan raadinaynaa hal qof aan soo qabanaynaa oo aan ku muraajaceyno. Waxaan soo qabanaynaa lambarkan oo kale ayaan soo qabanaynaa. Markaa saas u furtid, fiiri calaamada yariista ah ee gacantaada midig meesha yar fiiri. Haddaa calaamadaas aad taawatid, waxaa arkaysaaba dadka kale oo kuu fadhiya, userada kale ee kuu fadhiya ama saaxiibada kale kuu fadhiya. Waa kana intuu kuusoo safay dadka meesha ka raadin lahayd, qofkii kuu fadhiya markaas meesha dhag ka siinaya, meesha ka raadinaya waaba haysaaba adoon banaanka bixin. Run ahaantii aaday usoo qurxiyeen. Haddii aad rabtid qofkan inaad ku xirtid password aad sirtiisa laga arkin ama chattingkan waxaan laga arkin, saddexda ilig sare tag ee gacantaada midig, waxaa ka dooranaya lock conversation ama xer wada sheekaysi qofkan idin dhexmaray. Maxaa ku xiraya? Pattern maa ku xiraya mise PIN? Marka pattern maa ku xirana, PIN waa lambarada, patternka waa kan. Okay, kadib waxaan leenahay calaamadan yarista sax yaraan ku xiraa. Kadib qofkan waa kay sax yar mar labaad ku celi ama kale ku celi, qofkan wuu xirmayba. Haddii aan ka baxno qofkan conversationkiisa, aan dib ugu soo laabano, maxaa dhacayo? Waa ka wuxuu ku weydiiyey password ayuu ku weydiiyey. Kadib waa ka waa gelinaya password. Markaa gelisid markaasuu ku furmaa. Okay, aan geliyey passwordka. Haddii mar akhrido dib uu ku celinaa, gadaal uu ku bixinaa. Marka waa kan, waa soo galay meesheeda, waa ku jiraa. Marka gacantaada midig urug bal waxa soo baxaan aragnay. Fiir meeshaan waxaa kusoo baxay text to emoji, text repeater, creative text, text style iyo emoji oo hoos jiro. Marka kuwan waa muhiim. Text to emoji aan ku dhufto meeshaan, wax yar sharaxaad idinka siiyay, idinku daahinay. Qor type message aa gelinay, type message-ka intan emoji. Tusaale akan koraa waxaa gelinaya message-ka aart inaad qortid. Meesha labaad waxaa gelinaya emoji-ka aart inaad ku muujisid. Kadib hoosaa lagugu soo qoraa asoo emoji ahaan ah. Ma fahmaysid, aan ku fahansiiy asoo qoraal ah. Tusaale koraa waxaan ku qoray erey ayaan ku qoraa oo love aan ku qoraa, ereyga love aan ku qoraa. Ereyga love emoji ahaa markaa u diri jirna wuxuu ahaa loveka caadigaan dirayna maho heartigaan dirayna. Ereyga love ahaana meeshaan aan raadinayna. Marka emojikan ka dhex raadinayna, ereyga love aan inta gelinayna. Markaan gelino kadib, si kadib love geli meeshaan.
Love markaa gelis, fiiri waxa dhacayo. Love geli, kadib si ku dhufo. Waa kana kor waxaa gelisa love, intan asoo emoji ahaana muujisay qoraalkiisa oo love aa lagu keenay. Marka love oo qoraal ahaana lagu keenay. L waatana, O waatan, V waatan, E na waatana. Love aa lagu muujiyey. Qof markaa rabtid inaad u dirto, marka waxaa sameynaya, waxaa leedahay calaamada copy aa tegay, waa copy gareynaya ama share aa u dhigi kartaa. Copy markaa dhahay, soo bax. Bal aan fiirino qof aan u dirno. Aan u dirno isla userka naftigiisa u dir, ku dhufo. Markaa ku dhufato kadib, meesha hoos ee qoraalka ah celi oo taabo, riix. Waxaa kusoo baxaya paste ama paste ku dheh. Meeshaan waa u paste gareynay. Kadib waxaan leenahay waa u diraynaa qofkan. Calaamad forward waa kana, love waa u dirtay asoo emoji ahaan. Haddaa salaan rabtid oo kale, greet u diray. Kadib asoo emoji ahaan u muujinay, asaa kusoo saaraya. Kadib waa soo koobiyeysanayay. Text repeater aad tagay. Text repeater waxa waaye qoraalaa meeshaas gelinaya. Meesha message count ay ku qoran tahay, inta mar ee qoraalka rabtid lagu soo celinaya gelinaya. Tusaale, assalaamu calaykum intaa gelinaa, soo gaabinay. Meeqaa mar assalaamu calaykum lagu soo celceliyaa luu dhahay. 10 mar ii soo celiyaan dhahaa. Kadib waxaan leeyahay start dheh. Waxa dhaca aan fiirina bal. Hoos markaan fiiriyo, fiiri, assalaamu calaykum 10 mar lagu soo celiya. Waa kana assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum ku soo celiyey. Haddii aan ka bedelo 10-kaa mar, waxaan leeyahay laba mar la ii soo celi, ha badani, laba mar ii soo celi. Two dheh, laba dooro. Kadib waxaa leedahay start dheh. Laba markaad doortid, laba qor, start dheh. Kadib hoos aan taabto, aan shaashadda idin weyneeyo. Markaad taabto kadib, waa kana assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, laba mar aa la soo celiyey. Qaybtan kor wax marka aa gelisid, tusaale kale waxaa rabaa isdaba dhig inaan dhaho. Waa kana assalaamu calaykum, waa is hoos dhigay. Haddaadna caadi waa isgarab dhigay. Waa ka password ku xiran. Markii anagaa ku xiran passwordkan ka fureynaa, userka kusoo laabanay. Qaybtan creative text wax saas ee muhiim ah malaha asiga. Waa qoraalka aad gelisid, reverse ku samee ama isdabagedin ku samee, flip text ku samee ama reverse flip iyo text iskaga daraa waaye. Iyadan update ku socdo. Haddaa tagtid settings, qaybtiisa kuu bootinaa. Ee ka gudub qaybkan text style tag. Textaada ama qoraal aa qortay, stylekii laga dhigi lahaa nooca loo bedelaa ma jeedo. Meeshaan numberska aa qortay qaabka laga dhigi lahaa aa meesha ka dooranay. Haye, text aa qortay qaabka laga dhigi lahaa asa meesha ka dooranay. Midka waxaas baarbaar adi. Marka qaybtan waa emoji, emo waa isaga oo qoraal ahaan, waa emojiska, waa isaga qoraal ahaan. Baarbaar asana waqtigaa rabaa, waqtigan diidanahay inuu idinku bato. Qaybtan gacanta midig aan usii rogo. Waa kana meeshan waxaa lagugu soo diray Google Translator. Ereyga Ingiriis ama lagugu soo diray ama ereygaa lagugu soo diray oo WhatsApp lagugu soo diray, ereygiyaa fahmi wayse, afka oo turjumi kartaa. Meeshan fur, waxaa raadaysaa luqadda lagugu soo diray ereyga ama luqadda rabtid in lagaga turjumo. Tusaale kale Ingiriis camal aan raadinayna, Englishka anaga had badanaa anoo fudud. Marka meeshan English ma arkaysa, Ingiriis af Soomaali camal lagu soo qoray ka raadi. Intana fur, Indonesia aa saaran hadda, Soomaali raadso, Soomaali raadi. Tusaale ahaan aan rabaa anaa ku tusaane. Hadhow luqadda aad rabtid in lagaga turjumo adiga kugu khusaysa, adiga ka raadi. Meeshaan Soomaali aan raadinaynaa. Soomaali waa kan, soo qabo Soomaali. Kadib meeshaan waxaan gelinaynaa erey English ah, waxaan rabnaa in Soomaali ahaan lagu turjumo. Waa Google Translatorka aad ka siisay oo inta lagu keeni waayo. Midka caadi Google-ka aad ka adeegsanaysa. Boy aan geliyey, calaamadda falaarta taabo, falaarta taabo. Waxaan rabaa inuu turjumo af Soomaali ahaan inuu u keenaan rabaa. Markaa ku dhufto kadib, waa kana, waa u keenay wiil oo keenay. Majeedaa qaybta hoos fiiri, wiil oo kusoo qoray, wiil oo keenay. Qaybta dhawaaqana fiiri, haddaa calaamadan taabta uu ku dhawaaqaa, boy oo kuleeyahay, boy, boy uu kuleeyahay. Run ahaantii WhatsAppka waxa waaye dadka isticmaalaya aad loogu soo fududeeyey intay bixi lahaayeen ee rafaadi lahaayeen, aad loogu soo fududeeyey. Marka muuqaalka inuu dheeraadaan diidanahay. Ee qaybta settingskan oo dhiman, insha Allah waxaan kasoo sharxaa muuqaal kale Ilaahay idinkiisa. Waxaan rabaa marka intaan inaan kusoo gebagabeeyo. Fadlan haddaa channelka cusubtaa, subscribe saar, lana wadaag asxaabtaada, muuqaalka u share garey. Muuqaalka haddaa ka hesha, like saar. Intaa wixii ka dambeeyo, guuleysta weligiina.